Qabiil iyo qabyaalad farqi baa u dhexeeya. Qabiilka waa waxaad u dhalatay, adigu iskamaadan dhigin, Ilaahay baa kaa dhigay inaad reer hebel noqoto. Ma qof qabiil iska dhigay baa jira? Raggana rag Allah ka dhigay, dumarka dumar Allah ka dhigay. Inaad reer hebel noqotona Ilaahay isagaa kaa dhigay. Qabiilka in laysku bartaa loogu talagalay, oo laysku dhaxlo, oo laysku xidhiidhiyo, oo rixim iyo qaraabo lagu noqdo. Litacaarafuu. Inaan isku dilno ma aha, inaan isugu faannana ma aha. Waa inaynu arrintaa ka toobadkeennaa. Qabiilkan aynu isugu faanayno, yasidda aynu yasayno dad badanoo ina ka mid ah, oonu leenahay kani waa nasab dhiman, kani waa midgaan, kani gabadhayada ma geeyo, kan waa naga hooseeyaa. Allah uga toobadkeenna subxaana wa tacala. Waa dulmi weyn oo dad dhan oo walaalaheenoo ina ka mida aan kula dhaqmayno, weli aan dabada ka wadno. Allah aan uga toobadkeeno. Kulliga ilmo Nebi Aadan baynu. Qabyaaladda Allah aan uga toobadkeeno. Qof walba ha uga toobadkeeno Ilaahay qabyaaladda.